Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin, Soomaali weyn meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaasano suuban, caafimaad sareecana, irsaaqad waasaca ayaan Ilaahay nooga baryayaa. Waxaan kaloo idin leeyahay inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo, inta waxhaysata Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan waxhaysan Allah ha siiyo. Aakhiriya adduunkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo gargaaro oo jannada Fardowsa noogu wada bishaareeyo, adduunyadana fi nimco, aakhirana fi janno, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Waxaan kaloo idinka rabaa intiini hore iila joogtay, soo dhawaada walaalahay aan ku dhaarto aan jeclahay, soo dhawaada walaalayaal. Intiina igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada idinkana, qalbigaa idin jecel, meel idinka jecel yahay baa timaadeen. Waxaan idin leeyahay waxaad igu caawisaan share, like, subscribe and maxaan ku dhahaa and commentiga. Waxaa awoodiin waa iska free, lacag kuguma joogaan, kana dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo dhacday oo dhab ah. Waqtiyadii dagaalka sokay uu ka dhacay wadankeena, waxaa dhacday in dadkii qaxay. Waa saad la socotiin, dadkii waa qaxay, waa la bo-o, waa la hoogay, adduunyadii meel walbaa la kala galay. Dadka marka dagaalku markuu socday, qofkii la qabto lama cafinayn. Waxaa dhacday marka wiilal dhalinyaro ah oo jaamacaddii marka waxaa la dhahay ku jireen dagaalku ku dhacay, oo dagaal iyo aabihiis midna ka warhaynin, waxay is dhaheen dagaalku waa sii xumaadee, xaggeenu cararnaa? Iska carara. Waxay is dhaheen dadki waa kuwii farxanaya, qof kasta wuu iska cararayay. Waxay dhaheen wadamada dariska, waxay aadeen wadamada dariska. Calaa taxaal, meel dhexe markay tahay, labadii maleeshiya kuwii iska soo horjeeday meel u dhexaysay soo dhex mareen, aysan ka warqabin. Dhul yaqaan ma ahan, waa dhalinyaro ku kortay magaalo, markaana iskula soo baxay meelo kale oon la aqo aysan garanayn. Marka labadan reeroodoo is ag fadhiya, is hor fadhiya, kuwana way ka dhasheen oo micnaha waa isla reer Qansax, kuwana waa kuwii kaleo iska soo horjeedeen. Waa iska ogtihiin, Soomaali waa iska hal qoys, laakiin dee shaydaan baa isku keendiray, soo maaha? Marka way iska hor yimaadeen wiilashii kuwii iska hor fadhiyey, dhexdoodii bay soo mareen. Kuwii ay isku reer Qansaxa ahaayeen mehe, kuwii kale oo iska soo horjeedeen ayaa dhabsiiyo gacanta ku dhigay. Waxaa la go-aansaday in la laayo wiilasha. Wiilashii markii la yiri ha la laayo, wiil kamida kuwii rabay inay laayaan ayaa soo booday oo yiri lama taabanayo, korkooda kii taabta wuu ku kordhacaya, car waa kii taabta. Alla Soomaalidu gabsana. Mararka qaarkood waxaan is dhahaa alxamdulilaahiga Soomaali iga dhigay, ya alxamdulilah Ilaahay sinjigayga Soomaali ka dhigay. Wuxuu dhahay wiilkii yaraa, ma wiilka wuxuu dhahay wiilashan qofkii korkooda taabta ayagana waa laga kor qaadayaa, anna haddaa rabtin idila, diyaar baan ahay. Maxaa la sameeyey? Qir iyo qir waa la ismari waaye. Kuwii markaas la reer Qansaxeeyey odayaal bay wiilal bay dirsadeen. Waxay dhaheen odayaashii uwaca kuwii xukumay calaashaan oo korkaas isla reer Qansaxan yihiin, odayaashii calaashaan u talinayay. Markaas waa yimaadeen, waa maxay? Wuu diidan yahay in la dilo cadowgeenii oo saas iyo iyagu intaas bay naga laayeen, reer Qansax intaas bay naga laayeenoo annagana waa inaan ka aarsanayo. Waa kaas. War maxaa ku diiday? Dadkan waa cadowgeeni. May buu yiri, wiilashaan cadow ma ahan, waa wiilal Soomaaliyeed, ma la dilayo, qofkii taabtana aakhiriya adduunka aakhiraan iskula dhaadhacaynahay, uu dhahay. Markaas maxaa dhacay? Odayaashii dad maskax badan bay ahaayeen. Odayaashii waxay dhaheen war wiil walaalkiin oo wiilal idinkaga dhigay u daaya, ha ka dilinina, iska daaya. Waa la iska daayay wiilashii. Waxaa la dhahay marka hal sii dhaweeyay wiilasha. Soomaalidu waa gob. Laba wiilo kalaa lagu daray. Wiilkii saas yiri oo diiday in la dilo wiilashan baa laba wiil lagu daray. Waxaa la dhahay wiilasha gudbiya meeshii dadkoodu u badnaayeen ay joogeen, marka soonahaas gaarsiisaan, faraha ka qaada, ha galaan. Markaas sidii bay yeeleen.
Kabacdi dee wixii kaloo ka dhacay iyo whatever, waqti baa kasoo wareegay. Markay kasoo wareegtay, dee sanooyin kasoo wareegtay, waxaa dhacday dalka Canada dadkii waa tii la gurayay, nasiibkooday ku noqotay de in dadkii wixii Ilaahay u kasay inay kaamamkii iyo meelaha laga guro oo la geeyo wadamada Yurubta, iyo waa tii Yurubta xataa ay dalbatay, Mareykanku u keensaday, Canada sidoo kale, wadamo badan baa qaatay Soomaalida. Canada ayuu Ilaah amarkiis wiilashii midba gees, kii wiilashii la badbaadiyey mid walba meel buu galay, laakiin badankooda waxay galeen Canada. Wiilkii wiilashii maxaan ku dhahaa, wiilkii diidi jiray in la dilo wiilashana Canadu galay, laakiin see isku heleen? Maalin maalmaha kamida ayaa waxaa jirta in la yiri wiil Soomaaliya, dadku waa isku wada family family weeyaan, wiil reer Qansaxa ayaa xanuunsanoo isbitaalku jiifaa. Soomaaliduna iska taqaanaa, qurbaha markay joogaan xoogaa waxaad moodaa inay isjecel yihiin oo ay markii wax dhacaan iyo isu soo gurmadaanoo aan dhiig badan de sideennana dad dhiig badan oo isjecel baan nahay, laakiin markuu shaydaanku naga shaqaysto bisaan xunnahay. Marka waxaa dhacday, waxaa loo guriyey lacag. Qofkii Canada jooga wuu ogyahay, lacag baa loo guriyey wiilka. Waxaa la dhahay kilibaa finish ah, kilida in loo bedelo waayo, kili cusub buu u baahan yahay, haddii kale wuu dhimanaya, kaw buu noqonayaa, keliyihiisa eber waayaa la dhahay. Waxaa dhacday, waxaa wiilashii kuu sheegayay qeyb kamid ah ee naftooda la badbaadiyey ayaa waxay ahaayeen, waxay ku jireen dadkii qeyb wax aruurineysa oo lacagihii aruurineysa. Marka isbitaalka inay kusoo booqdaanna way go-aansadeen. Isbitaalkia la tegay, wiilkii wuxuuba arkay ninkii badbaadin jiray maalintii oo maalintii heblaahayd ee naftiisu shahaatay uu shahaatay maalintaas, ninkii mas-uulka ka ahaa in naftiisa Ilaahay ka sokow la badbaadiyo ee naftiisa isagu kordhigay weeyaanba ninka kelyuhu finishka yihiin ee naftuba waxaa ku xiran geedkii oxygenkii iyo wixii ku xiran yihiin. Waa la yiri in loo gado mid iyo in uu dhinto waayo, keliyihiisa finish waayo, more no more inuu shaqeynayaan ma shaqeynayaan. Maxaa dhacday? Dhaqaatiirtu u yeeray, dadkani ma oga. Dhaqaatiirtu u yeeray, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaad jegaraysan, waxaan rabaa inaan wiilkan keli u bixiyo." Dadkii la socdo dhan: "War ma waalan tahay? War ma waalan tahay? Maya, waa loo aruurinayaa, nasiibkiisuu qabaa, xagguu qabaa." "May," buu yiri, "tan anaa go-aansaday, naftayda anaa iskale, soo maahan? Wiilkan Soomaaliyeed anaa ugu deeqaya mid." Markaas wuxuu ogyahay ninkan abaalku u galay Ilaahay ka sokow inuu sabab u noqday inuu badbaadiyo isaga iyo kooxdiisii, asxaabtii kale la socotay, walaa ilma adeeradiis iyo daduu isku family ahaayeen. Dhaqaatiirtii wiilkiiba, dadkii oo dhan yaaban, checking baa lagu bilaabay wiilkii. Babababababa, waxaa la dhahay wiilkii hebel soo noqo. Wuu soo noqday. Intaana lugta kamuu qaadin wiilkaas inuu dhakhtarka ugu tago oo uu kor fadhiyo. Wiilkaanina tacbaan waayeba, naftaa kasii socota. Maxaa dhacday? Markii dambe waxaa la dhahay: "Waad ku guuleysatay, caafimaadkaagu waa tam, waad u bedeli kartaa." Labadoodii waa las ag jiifiye, kili baa looga bixiyay wiilkan. Dhag, wiilkii wuu fayoobaaday, wuu soo kacay. Hadhow talooshe waxaa la kili baa lagu gaday, waa kili baa lagu geliyey oo kilida ma la ii gaday? May, wiil baa kuu bixiyey. Waxaan rabaa inaan arko wiilkaas. Adiga dhakhtarkii baa laga soo saaray, waxaa loo keenay meel oo restauranti oo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo oo xaflad yar loogu dhigay iyo duco. Yaa dhigaya xafladda? Yaa soo dhaweynaya? Wiilkii wiilashii uu sababta u noqday in la sii daayo Ilaahay ka sokow Micnaha qeyb kamida iyo familadoodii oo arrinta u sheegeen ayaa yimid xafladda u diyaariyey. Wiilkii iyo famil markaas meesha joogay oo micnaha dee markaasna dagaalka shaqo ku lahayn, laakiin dad ay famil yihiina. Waxaa la dhahay, "Haye, wiilka kuu bixiyey kelida waa ninkan." Mikrofoonku qabsaday, wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso ina weligiin maqlin, haddaad maqasheenna inaan arkin. Anigu taariikhdu markay intaas ahayd waxaan ahaa qof qax ah oo dhib qabsaday. Markii dhibaatada halka ay ii mareysana oo naftayadu ay ku jirto inaan dhimano, waxaana badbaadiyey Ilaahay ka sokow, sabab u ahaa waa ninka maanta aan kelida u bedelay. Maad garanaysaa maalintaasoo maalintaasa inaad nafteeda ku hogoogatay oo nala rabay in nala dilo?" Wiilkii wuu iska ooyey. Dhaqaatiirtii xataa isbitaalkaa la gaarsiiyey arrinta. I believe inay qof kasta oo Canada ku jooga ay ogyihiin arrinta noocaas. Sanooyin dhowr iyo toban sano ka hor miyaa 20 sano ka hor waaye, tii 20 iyo maxaa la dhahay, 25 sano ka hor bay dhacday arrintani. Waxaan ku leeyahay labadii wiil hadda waa walaalaa la yiri. Waxaa dhacday xataa in ilmahoodii ilmay dhaleen, waa dad guursaday, waa dad inay hadda ka xanaaqaanba qabiil wax la yiraahdo iyo qabyaalad bay ka xanaaqaan. Marka Soomaalidu shaydaan markuu ka shaqaysto maahane, waa dad gob ah, waa dad wanaagsan, waa dad isjecel, waa dad is ixtiraama. Laakiin hadda shaydaan markuu joogo, shaydaan sidiisa muxuu yahay? Shaydaan wuxuu rabaa inuu Islaamka kala geeyo, Muslimka inuu isku diruu rabaa oo firqo firqo uu noo kala saaro. Marka taasna waxaan idin leeyahay, ha laga feejignaado. Adduunyadan waxaad mudan doonto Ilaaha og. Weligaa iyo Allaha qof ha ku xadgudbin, weligaa iyo Allaha qof dhibaataysan ha ku farxin, weligaa iyo Allaha qof aad aragto asagoo la dulminayo ha ku dhowranin, ka qabo, si Ilaahay aadna beri ka maalin haddii uu lagu dulmo ama dhibaato lagu geysanayo lagu badbaadiyo, Ilaahay uu abaalkaaga kuu gudo. Marka khayr baan idin rajaynayaa walaalahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wanaagsanaado. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.